Runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday arrin runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday arrin aan maqlay baan aad iyo aad uga xumaaday. Jeclaystana inaan isdul taago, dadkana aan uga digayo, weliba siiba qurbaha aan uga digayo. Arrintaas waxa weeyaan arrinta waalidka, aabbaha iyo hooyada da'da ah ee qurbaha jooga ee qaar badan ay ku dhiban yihiin, siiba awlaaddii ay dhaleen ay geeyaan meelaha la yiraahdo qismi cajaayiska ama meelaha dadka waayeelka lagu hayo. Subxaan Allah, waxa weeyaan qurbahan ka hadlaya. Runtii arrintaasi arrin fiican maaha, arrin fiican maaha, arrin fiican maaha arrintaasi. Arrintaa waxaan leeyahay, arrintaas waa in wax laga beddelaa haddaynu nahay Soomaali. Arrintaas runtii arrin fiican maaha. Waalidka haddii uu da' noqday oo ay da' ay ku soo gaadhay qurbaha oo maanta aan waxba qabsan karin, wallaahi waa laga fiicaya inaad qismi cajaayis aad geyso ama meesha dadka waayeelka lagu hayo. Waa laga fiicanya, subxaan Allah. Waxaa fiican oo wanaagsan oon kula talinaya dadkaas inay waalidkooda gurigooga ay ku haystaan. Gurigooga wax uga roon ma jirto oo agtooda ay ku haystaan oo iyagu ay daryeelaan oo ay u shaqeeyaan oo ay ka ducaystaan. Hadday taa samayn waayaanna, wallaahi waa tuduuna kamaa tudaan weeyaan. Subxaan Allah. Waxa camalka adigu aad fasho ayuunbaad berituna helaysaa. Nacam, Ilaahay baan ku dhaafi. Marka waalidkaa maanta aad geyso meesha dadka waayeelka lagu hayo Yurub aad geyso, bilaa caleyk, maxay la kulmayaan badku ay kula tahay? Sidee baa loola macaamilayaa bay kula tahay? Maxay dareemayaan bay kula tahay? Subxaan Allah. Ilaahay subxana watacaala muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkubr axadahuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffan walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ya Ilaahay baa subxana wataala inagu amray inaynu waalidkeen, ma aabaheen ma hooyadeen, labadaba inaynu ilaalino markay da' noqdaan oo inagu aynu daryeelno, oo halkii markaynu yaryarayn aynuugu jireen inaynu maanta inagu aynu u galno ayaa laynooga baahan yahay. Laynooga baahan yahay inaynu geyno meelaha dadka waayeelka lagu hayo. Waalidkaa gurigaa ku hayso. Haddii kale wallaahi waa tuduunu kamaa tudaan wey, tuduunu kamaa tudaan wey. Waa laskaga daba imanaya, wallahi, wallahi waa laskaga daba imanaya, oo billahi waa laskaga daba imanaya. Qurba waalidkaa inaad qismi cajaayis geyso, wallaahi aanay wax fiican ahayn. Haddaad saa yeeshana oo halkaa aad geyso dadka waayeelka lagu hayo, berita maalin adigana kuwa aad dhashay waaba weliba haddaad wax dhasho weeye. Laanna waxa weeyaan dee cuqubaad shaqaysanaysaa, waalidkaa ayaad cuquba ka shaqaysatay. Marka haddii aad wax dhasho oo lacala Ilaahay awlaad ku siiyo, kuwaaguna sidaasay kaa yeelayaan. Waa tudiinu kamaa tudaan, iyaguna halkaasay goynayaan aakhirka. Believe me, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta way qorayeen, waxa ma ilaaba. Bani aadamka wax ilaaba, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax ma ilaaba. Allah subxaanahu wa tacaala wixii aad qabatay iyo wixii aad samaysay, haddaad wax khayr la aad samaysana meel ay kugu qoran yihiin ood waalidkaa u qabatay, haddaad wax khayr la aanad waalidkaa u samayna meel ay kugu qoran yihiin, xisaabtu meel ay ku tahay. Subxaana Allah, waciyaadu billaah. Maanta waxa aan arkaynaa, aan Yurub ku arkayaa, subxaan Allah, waan yaabaa marka waxa aan maqlo waxa la ii sheego. Subxaan Allah. War waalidkaa gurigaa ku hayso oo gurigaa ku joogaan, subxaan Allah, oo agtaada ha joogto. Maxaad qismi cajaayis u geyni ama meesha dadka waayeelka lagu hayaad u geyni? Waciyaadu billaah. Subxaan Allah. Arrintaa iyada ah waa bir Ramadaan baynu ku jirnaaye.
Ninkii arrintaasi haysatow, war waalidkaa ka soo kaxaysa meesha, gurigaa ku hayso. Nacam, gurigaa ku hayso. Innaga haddaynu awlaaddii nahay, waxaa waajib inagu ah inaynu waalidkeenanu ixtiraamno, hadday wada joogaan iyo haddayna wada jooginba. Wixii waalidka iyaga dhex yaalla innaga shaqadeena maaha haddaynu nahay awlaadda. Taas inuu qofku garto ayaa looga baahan yahay, ilmuhu inuu garta looga baahan yahay. Haddii aabbaha iyo hooyadaa aanay wada joogin, for example, oo aabbahaa iyo hooyadaa ay kala tegeenba, adiga shaqa ku taalla maaha inaad wixii halkan ka dhacay yaa inaad ku mashquusho. Shaqa ku taalla maaha. Shaqada adiga ku taalla waxa weeye inaad aabbaha iyo hooyada aad nabad iyo wanaag aad kula xidhiidho, aabbahaana wixii waajibka ku ah aad u qabato, hooyadana wixii waajib kugu ah aad u qabato, labadaba saa u ilaaliso. Wixii kale adiga shaqadaada maaha. Subxaan Allah, dad waxaan arkay waxyaabaha ku mashquula. Waxaan ku oran lahaa, ha ku mashquulno program lagugu shubay, ha ku camal falin, dhibkiisu leeyahy. Nacam, dhibkiisu leeyahy. Wabilwaalidayni ixsaana, amar baa laynagu amray in inagu waalidka aynu ixsaan u farno. Bes waxay noo soo qabtay aynu u qabanno, markii waaweynaadana waxay inooga baahan yahan u qabanno, si aanan cuqubo aynan u shaqaysanoo berri ka maalin wixii aynu gefkii aynu ka galnay waalideynteen, ama ha wada joogaan ama yaanay wada jooginin, gefkii aynu ka galnay waalideynteen berrito meelay noo taallaa, inaga dib noogu soo laabanaysa haddaynu nahay awlaadii. Subxaan Allah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waalidkiina xusuusta oo waalidiintii ka warhaya oo meesha joogaan kula xidhiira. War insha Allah khayr baa idiin rajaynayaa. Kuwii waalidiintooda ixtiraama Allah inaga dhigo, kuwii waalidiintooda xaqa uu ku leeyahay garta Allah inaga dhigo, kuwii aabbayaashood iyo hooyooyinkoodba garta xaquuqda iyo xaq ay ku leeyihiin Allah inaga dhigo, kuwii cuqdadaysanna Ilaahay waxaan ka rajaynaya cuqdada ku jirta Ilaahay uu ka saaro subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dee inaad aabbaha cuqdad u qaado ama inaad hooyadaa cuqdad u qaado, wallaahi wax fiican maaha. Adduunyadan keligaa maba timaadeenba haddii aan aabbaha iyo hooyada wada jirin, keligaa maa timaadeen. Hooyadana aabbaha la'aanteed adig kuma keenteen, aabbahaana hooyadaa la'aanteed adig kuma keeneen. Subxaan Allah. Marka choice ba ma lihidba, choice aad leedahay ma jirto. Choicekaaga waxa weeyaan inaad labadaba aad ixtiraamto oo tixgeliso. Walee walee dhallinyaroy, idinkaa cirka roobku og. Mar kale ayadu garan doontaan hadalkayga, mar kale ayaydu garan doontaan dhallinyaroy. Hadda intay goorgoor tahay ka faa'iidaysta bishaa Ramadaan, ka faa'iidaysta bishaa Ramadaan, ka faa'iidaysta. Ilaahay idin soo hadeeyaan leenahay, xaqa Allah idin tusaa baan leenahay, waalidkiina xaqu iyo xuquuqda idin ku leeyahay Allah idin tusaan leenahay. Marka waxaan leenahay xaq iyo xuquuqda idin ku leeyihiinna waalidkiina Allah idin tusaan leenahay. Qof adduunka keligii iska yimid ma jirto, ma jiro subxaana wa tacaala. Marka qof kastooba wixii waajib ah ee waalidkaa kugu leeyahay waa inaad martaa. Haddaad mari weydana adigaa cirka roobkuu og oo aanay hoostaada ka bilaabin ciyaartu. Iminka iska sii hagaaji ciyaarta, hadda iska sii hagaaji. Haddaad dhowdahay iska sii hagaaji. Weliba bisha Ramadaan ka faa'iidayso jaaniska iyo ku dhaafin. Bilkhayraad aynu ku jirnaa. Allahu akbar, ya bilkhayraad aynu ku jirnaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, bilkhayraada ayaynu ku jirnaa, bishaa laga faa'iidaysto. Wabilwaalidayni ixsaana. Subxaana Allah, subxaana Allah. Intaas qura waa ixsaan, wanaag inaad farto waalidka, khayrka aad farto, wanaagga aad khayrka aad farto, aad caawiso, aad la shaqayso, aad salaanto, aad ka ducaysato. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax yar wey, waa in yar, wax badan ba maaha. Inaa lilah, intaasaa kugu cuslaatay. Billah calayk, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahu kuwii ehelkooga jecel Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii waalidiintooda iyo aabayaasha hooyooyinkood jecel Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii waalidkood duceeya Ilaahu naga dhig. Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.